Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar walba warbiximo muhiim ah ayaan jecelahay inaan idinla wadaago, waalid kastaana uu ku fekerayo, una fiican waalidka qurbaha ku nool. Ilmo badan ayaa la geeyaa waddankii ama Soomaaliya oo lagaga yimaadaa, waalidku kaga yimaadaa, ama ay geeyaan meelo badan oo ka mid a Masar oo kale, oo ilmihii uu luuqad kale baranayo hadduu ka yimi Ingiriiska ama Sweden ama meelaha Scandinavianka. Taasina ay run ahaantii hadhowto ilmaha caqabad ku noqoto. Waa sax ilmaha in la baro diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dadkiisa iyo afkiisa. Waalidka mas-uuliyadda ugu weyn ee saaran waxaa weeye ilmaha inuu ka dhiso xagga luuqadda afka Soomaaliga ah iyo weliba diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Taasina ay tahay mid waalidka iyo ilmahaba u fiican oo mustaqbal uu ilmuhu ku yeelan karo. Ilmo badan ayaa qurbaha ku nool oo bartay Qur-aanka, akhlaaqda, edebta, taasina ay sabab u tahay waalidka. Waalid badan waxay ku fekeraan ilmuhu inuu ku xumaado qurbaha oo uusan waxba maqlaynin, dhegaysanaynin, run ahaantii oo ay caqabad kala kulmaan. Taasina waxa weeye labada waalid haddii ay isku xidhan yihiin, ay ilmaha ka dhisaan dhinac kasta oo ay kharash geliyaan. Ilmaha marka aad dalxiis geyso ama goobo qurux badan oo aad bil ama 15 cisho ama 2 bilood aad ku soo hayso oo aad soo celiso, waxa uu dareemayaa in uu dalkiis dal leeyahay. Kaba sooqa Soomaaliya oo kale aad geysay, ama meelaha quruxda aad geysay, ama meelaha kale ee waddamada kale ee xiiseynaya ayaad geysay. Ilmaha oo lacagta la geliyaa waxay faa'iido u leedahay waalidka. Marka waalid, waxa aan arkay waalido fara badan oo ka shallaayay geeyitaanka ay geeyeen ilmahooda waddamo ay ka mid tahay Masar oo kale iyo meelo kale oo ay kaga yimaadeen, oo ilmihii markii uu weynaaday uu halkan yimi, haddana kow noloshii ka bilaabay oo wax kasta uu ilaaway, xitaa jaamacadii uu ka hadhay, waxbarashadii ka hadhay. Marka runaantii waxaan waalidiinta Soomaaliyeed aan kula ballamaya ama kula dardaarmayaa inay ilmaha iyaga oo waddankan ay degan yihiin jooga ay dhinac kasta ka dhisan karaan. Malaayiin qof ayaa ku nool oo ilmahooda dhinac kasta ka dhisay. Marka waalid, ilmaha kharash geli, geli semester, meelo fiican gee. Taasi waxay anfacaysaa ilmaha iyo adigaba. Noqonna maysid qof isku qoomeeya nolosha ama ka fekera ilmaha in uu kaa xumaado. Alla awlaadda ha inoo barakeeyo. Ilmo kastana waxaan jecelahay Ilaahay inuu ka dhigo ilmo waalidkiis baari u ah. Dhammaantiinba guulaysta, Allah idin barakeeyo.